Ciidamada Puntland kuwii ugu muhiimsanaa uguna awoodda badnaa, qalab iyo ciidanba hadday noqoto, baa ka baxay Sool maanta, waxayna u guureen dhanka Mudug iyo qaybo kaloo Puntland. Ka bixitaanka ciidamadaas see u aragtaa Puntland inay ciidankeedii kala baxdo Sool? Maxayse ka dhigan tahay? Maxay soo kordhin kartaa? Maxay abuuri kartaa jawi nooc?
Siyaasadaa ku jirta oo ah macnaha maadaama SSC Khaatumo ay dowladda Soomaaliya hadda heshiis la tahay oo ay maamul xooggan oo iyada waxeedii habeysatay inay tahay, ayaan u aragnaa macnaha in uu Abiy bush garaynayo, uu ka raadinayo meesha in laysku keeno maamulada ninkii Muuse iyo Dani, iyagoo la buush garaynayo dowladdii federaalka. Macnaha saasaa aniga aan u arkaa, iyagoo ula jeedo in ACC Khaatumo meesha marka wax yar awoodeeda hoos loo dhigaa oo danta Puntland iyo danta Somalilandna laga shaqeeyaa, oo ay aragtiduna ku saabsan tahay in uu sababtaasaa keenaysaan aaminsanahay in ciidanka timelinekan hadda lasoo qaado keentay, waayo mar hore ayay soo bixi lahaayeen. Marka hadda xilliga sababta loogu soo aadiyo waa intaasaan aaminsanahay, waana siyaasad mid loogu talagalay intaas aragna.
Waaya Cabdisalaan, waa mahadsantaa walaal, aragtidaadana waa tixgelinaynaa. Waa ka gudbayaa. Xogta rasmiga ah waa in Sool ay nabad noqoto oo gobol nabada oo dagaal dambe uusan ka dhicin ay noqoto. Dhanka Somalilandna sidaasoo kale ay samayn doontaa, waana samaysaba inay isxadido oo iskoobto oo aan colaad dambe meeshaa ka dhicin. Wixii siyaasada waa gaar iyo jihooyinka la kala aadayo, laakiin colaad dambe inaysan meeshaa ka dhicin. Runtii waa tallaabo mudan in la bogaadiyo, maamulka Puntlandna si weyn loogu taageero. Sool waxay u baahan tahay nabad, Geeska Afrika oo dhanna wuxuu u baahan yahay nabad iyo xasilooni. Wixii siyaasada waa laga wada hadli karaa, waa laysku guurguuri karaa, waa lagu loolami karaa, laakiin colaadda in la xakameeyo. Haddii marka ciidamadani meesha ka baxaan, Somalilandna isxakamayso, Puntlandna isxakamayso, tartiib waxaa ku xigi kara markaa ganacsigii iyo isku socodkii inuu dib u bilowdo. Noloshu tartiib tartiib bay iska soo furfuraysaa. Marka runtii Puntland tillaabo fiican bay qaaday shalay markii colaadani meesha looga baahnaana si dadnimo leh uga howlgashay. Maanta markii loo dhaqaaqay dhanka nabadda iyo in laysqaato oo wax la wada qabsadana, tillaabo fiican bay ka qaaday. Waa ku bogaadinaynaa maamulka Puntland. Dhanka Somaliland iyo maamulka uu hoggaaminaya Muuse Biixina waxaa laga rabaa tillaabooyin noocaas iyo inuu isxakameeyo, aysan mar dambe Sool xabadi ka dhicin. Qolooyin kale Itoobiya ka dambaysa oo amartay inay Puntland meesha ka baxda iyo macnaha qolooyinkan hadda Villa Soomaaliya oo u haysta shaabadda Itoobiya dadka lagu dhufto inay gadmayso, waxaan leenahay waxaas waxba kama jiraan. Itoobiyana meeshaani ma joogto, hawshaana Itoobiya kama shaqayn. Isfahan guud oo ah in nabad laga wada shaqeeyaa meeshan ka dhacay. Dadkaana markii horeba wax badan iskuma hayn. Midda kale, xilligii laysku duuba raaci jiray in Itoobiya laysku shaabadeeyo waa soo dhammaatay. Itoobiya haddii cidi ay saaxiib la tahay oo dad ugu dhowdahay, Xasan Sheikh wey ninka ugu dhow caaw. Haddii laysku eedeynayana asagaa lagu eedeynaya. Shalay haddaan Somaliland ku haysanay Itoobiya u gashay oo waxay la gashay heshiis oo aan ka dhiginay dembi weyn, maanta siyaasaddaasi waa fashilantay, Geeska Afrikana waa isqaatay. Marka waa kasii gudbaya, odayaashan siinaya. Sultan, waxaa raacinaysa ma jirta arrinta Itoobiya nimanka shaabadaynaya oo leh ninkii Muuse ahaa iyo Deni Itoobiya ku amartay inay ciidamada meesha ka kala saaraan?
Warniyo, horta kuwaasi waa haddii Alla ka dhigayo aragtida noocaas oo kale ahi loolama jeedo. Arrinta laga hadlayo ujeedadu maaha, waa blackmailing weeye. Weliba Somaliland waa la ogyahay haddii arrin inaanay dan iyo muraatoona ka lahayn. Haddii madaxdeeda iyo shacbigeeda Ethiopian haddiina lagu sheega daayo, Yuhuudda haddiina lagu sheega, anagu dan kama lihin. Sukas annagu Soomaaliya waa noo kala dhamaatay. Laakiin waxaa la rabaa, maadaama waxoogaa dadka reer Puntland qaybo badan oo ka mid ah weli rajo ka qabaan Soomaaliya, oo xataa rag qaarkii doonayo, maybe Siciidani laftirkiisu raba inuu Soomaaliya xukumo oo uu usoo tartamo, Waxaa la rabaa haddii Alla ka dhigayo in magaca laga dilo oo la yidhaahdo waa nin waddan shisheeya amrayo, oo siday warka u dhigayaan Etoobiya oo Soomaaliya colla ah oo la dagaalamaysa la socda haddeer. Laakiin xaqiiqdu waa sidaa aad u sheegtay. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii shalay Jigjigadee dhaantada ku ciyaarayay, Jeelogaadeen la geeyey, meeshii dadka lagu ciqaabi jiray lahaa carrada Ilaahay waa nabad. Kii laftiisii wey, waa kii laftiisii. Marka dee waana kan Soomaaliya weli xukuma. Waa ninkii ra'iisul wasaaraha Etoobiya waagaas yidhi markuu Cabdisalaam Ibraahim Hariiri waraystay, isagaabanu doonaynaa inuu dalka xukumo, oo haddaanu Etoobiya nahay ninkaasaanu doonayna inuu Soomaaliya xukumo. Marka waa ninkii yidhi ONLF injir baa ku gashay, Liyu Booliska ka wanaagsan, duurka isaga soo xaroodaa, injir baa ku gashay meeshaas. Kelmadda uu baxtaa u isticmaalay oo ay isticmaali jireen qolyihii dabaqoodhiga ahaa ee joogay Jigjiga. Marka arrinta Etoobiya waxaan u malaynaya dadku haddeer imaka in laga ilbaxay, hebel baa Etoobiya u galay iyo haddii Alla ka dhigayo kusii socdaa iyo waxaasi micno badan samayn mayso. Laakiin aniga waxay ila tahay Somaliland iyo Puntland haddeer dee dagaal baa dhacay. Dagaaladana weligeedba Soomaalidu markii la istila waa laga heshiiya. Dagaalkan waxaa bad moodaabay dagaalkii ugu muddada dheeraayoo hadalhayntiisa iyo magaciisigiisu uu dadka Soomaalida kusii raagay weeye. Tusaale ahaan 1991-dii markii dowladda Maxamed Siyaad Barre ay dhacday, in muddo abaa waxoogaa dagaalku sii socday dhinaca koonfurta, laakiin dhinacan Somaliland iyo dadyagan ay dariska ahaayeen oo ay xoog laysu diray oo qabaa'ilkii meeshan wada deganaa Isaaq iyo Daarood xoog isu dilay. Xataa dadkan kale ee dirta waqooyi qudhoodu, inkastoo arrintu aanay sidaa taa bariga la mid ahayn, iskumay sin bannaanayn oo isku dhacyaa jiray. Ciise iyo Gadabiirsi iyo Isaaq saddexdooduba labaa dhinac u wada socday baa la yidhaahdaa. Dee markiiba waa laysu yimi, waa laga heshiiyey. Ya 1991-kii bishii January baa dagaalka haddii Alla ka dhigay lasoo gabagabeeyey. Laakiin Somaliland waad ogtihiin, haddii Alla ka dhigay 18-kii May baa lagu dhawaaqay. Dhowr bilood ka bacdi kulli intay meel isugu yimaadeen Gaadiri Cabdiqani iyo kamid Allah u naxariistiyey ugaasiyadii Gadabiirsi iyo Ciise iyo Isaaq, solaadiintii inta meel la isugu yimaa la heshiiyey. Waxaa intaa dheeraa raggii madaxda ahaa ee ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ahaa iyo madaxdii dowladda ee siyaasiyiinta ahaa ee Daarood, kuwii Isaaqay xataa faqashta la socday, haddii Alla ka dhigayo Maxamed Siyaad Barre iyo nidaamkiisii ka mid ahaa, raggii halkaas isugu wada yimi SNM-ta. Waxaa lagu wada khasbanaaday rag Soomaaliyeed oo istiriray oo magacyo la kala baxay oo qoloba qolo wax ku dacaynayn jirtayoo birta iska aslabay ahaayeen, laakiin waa la isu yimi, bunkaa la wada cabay. Dhirtaa hoosteeda guryihii la dumiyey baa lagu wada shiray, guryihii la dumiyey baa dib loogu wada, markiiba waa la heshiiyey. Marka Etoobiya iyo Talyaani iyo Ruush midnimo dhexdhexaadina, waxaa dhexdhexaadiyey dhaqan iyo xeer laysla yaqaana baa dhexdhexaadiyey oo warweyn istile aynu heshiin. Marka dadkii qaxayna waa soo noqdeen, seeskana waxaa loo dhigay nabaddii. Weliba waxaa cajiiba iminka meelahan halkan Sool bay wax ka soo noqnoqdeene, tusaale ahaan gobolka Sanaag oo kale oo dhibaatooyin badani ka dhaceen 1993-kii nabaddii lasoo xidhay, haddii Alla ka dhigayo 91-kiina soo bilaabantay dib.